Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii af Soomaaliga oo aad ka bartaan Universal TV. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanay qodobo kala duwan iyo xagga farbarashada caruurta, dhaxwaha af Soomaaliga iyo wixii la mid ah. Caawa waxaan yani barnaamijkan waxaa sponsor garaysay qeybta Qaran Express ee Southall ku taal, ee King Street loo yaqaan number 1.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Qaran Express qaybta Southall. Sidaa horeba idinku sheegnaan ula socoteen, xafiiskani waa xafiiskii weynaa ee West London oo dhan xukumayey. Ninka bidixda iga xiga waxa weeyaan waa maamulaha guud ee xafiiska West London ee Qaran. Anigu waa oo Cusmaan Carabi, Masar Cusmaan isna kelmadiisa oran doona. Xagga midigta isna waxaa iga xiga xubin weyn oo macaamiisheeda ma Xaaji Gaas, iyo anigoo ah maamul ku-xigeenka xafiiska West London, Siciid Aadan Liibaan.
Waxaa kaloo barnaamijkan fududeyntiisa qayb ka qaatay Skillwise Community Center Hayes ku taalo oo noo ogolaatay halkan inaan barnaamij ku qabanno. Iyagana hawdayma la-aan idin leenahay, waxyaabo kala duwan baa lagu bartaa, Ingiriisiga iyo wixii la mid ah. Caruurta Soomaaliyeed diintii Qur-aanka baa halkan lagu baraa. Annagana caawa ina siina halkan inaan barnaamijkan ku qabanno. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu daawadayaal, sida aad arkaysaan, caruur Soomaaliyeed codsatay barnaamijkan inay kasoo qayb galaan. Hase yeeshee waxaynu ka warqabnaa, daawadayaal, in caruurta qurbaha ku nool iyo af Soomaaliga dhibaata inuu kala haysto, in yacni aynu diintii iyo dhaqankii iyo af Soomaaliga in loo baahan yahay caruurtii inaynu yacni garab galno oo aynu xaggaa ka dhisno oo aynu annaga isu nimaadno, degmo degmo, community community, laiskaashado, la abaabulo barnaamijyo kala duwan ee caruurta halkaasi ay kaga faa'iidaysan karaan. Waxaana loo baahan yahay afkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaba caruurteena in aynu barno. Waxaa loo baahan yahay degmooyinka kala duwan, gobollada kala duwan, Yurub meel kasta ha noqoto, in laysu yimaado, lays urursado oo sida yani jaaliyadaha kale Bakistaanta iyo Bangladeshka ay sameeyaan, hoolal inay sameysaan, caruurta la geeyo halkaas, caruurta ay ku sheekaysto, barnaamijyo loogu sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, jaale waalid ama shagacaliyo waalid, in caruurta af Soomaaliya lagula hadlaa guryaha, in caruurta laga daaya af Ingiriiska markay guryaha joogaan, af Soomaaliya lagula hadlo, in caruurta yacni in lala tartamo 6da saacadood iskoolka ah. Oo waxyaalo badan baa loo baahan yahay marka inaan qabano. Shaqooyin badan baa na sugaya oo kale ah in xaggii dhaqankii, diintii, bulshadan aan ku dhex noolnahay sidaan ugu noolaan lahayn, caruurta badbaadidoodii, waxbarashadoodii, howlo badan baa na sugaya. Marka iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wadajir ayaa looga bixi karaa. Daawadayaal, hadda barnaamijkan caawa waxaa marti inoogu ah, dhanka bidax waxaa iga fadhiyo Cali Aweys Maxamed Waasuge. Waxaa kaloo midigtan halkan iga fadhiyo Cumar Aweys Maxamed Waasuge. Waxaa halkaa isagana halkaa fadhiyo Saciid Aweys Maxamed Waasuge. Marka ee codsaday barnaamijkan af Soomaaliga iyo caruurta qurbaha ku nool caawa inay ka qayb qaataan, ee halkan inta kartidooda ay kusoo bandhigaan heerka ay ka marayaan afkooda hooyo ee qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Ugu horreyntii waxaan kusoo dhaweynaya halkaas Saciid Waasuge oo midigta iga xiga. Saciid, kusoo dhawow barnaamijka. Magaca? Okay, Saciid Aweys Maxamed Waasuge baa la yiraa. Saciid, kusoo dhawow barnaamijka. Halkee baad ku dhalatay?
Gobolka London.
London baad ku dhalatay. London waa weyn tahay.
Hosbitaalka Camden.
Okay, Camden Town baad ku dhalatay, UCH baa la yiraa. Sanadkee baad dhalatay?
91-dii.
91-dii baad dhalatay. Ma xuma. Iskoolkee dhigataa, collegekee dhigataa?
East Berkshire College.
East Berkshire College baad dhigataa, aad halkaas waad wax ka barataa. Okay, halkee baad degantihiin halkan?
Hayes.
Hayes baad degan tahay. Okay, yaa kula dhashay, wax caruura kula dhashay iyo?
Saddex walaalo iyo laba gabdhood.
Okay, laba gabdhood iyo saddex wiil baa kula dhalatay, saasaan u fahmay. Ma xuma, waa tahay. Marka weligaa Soomaaliya ma tagta?
Ha, dalka waxaan aaday 2005-tii, Xamar aan aaday.
2005-tii baad Xamar tagtay.
Airportkan ka tagay kabacdi, and then waxaa u tagay dadkayga oo degan magaalada Bulxubey.
Okay, waxaad u tagtay marka xaafadda Buulxoobey, dadkaadii baa ku qaabilay meesha aad tagtay.
Ha, waa lasoo dhaweeyey, and then kabacdi Xamar markaan sana joogaa.
Waa lagu soo dhaweeyey Xamar sanad markaa joogtay.
Ha, kabacdi waxaan aaday, muxuu ahay, gobolkii lahaa Hiiraan.
Hiiraan baad tagtay kadib.
Ha, Hiiraan markaan joogay.
Waxaa aaday tuulo la Buundaweyn.
Xaafad Buundaweyn la yidhaahda ama tuulo Buundaweyn la yidhahda baad tagtay.
Meesha reerkayga iyo meesha kusoo kortay aa aaday.
Meesha aabbahay oo kusoo koray reerkayga waa aaday. Ma xuma. Goormaad ka soo noqotay marka Soomaaliya?
2007-dii Decemberkii 21-dii.
Okay, 21-ka December 2007-dii. Allay leeyahay, ma xuma. Marka Ingiriiska baad hadda joogta, ku nooshahay, halkan baad ku nooshahay?
Haa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Saciid. Haddana waxaan u gudbayaa Cali Aweys Maxamed Waasuga. Cali, iska waran? Waa fiican yahay. Okay, maasha Allah. Magacaada dadka u sheeg.
Cali Nuur Aweys Maxamed Waasuge.
Cali Nuur Aweys Maxamed Waasug baa la yidhaha. Halkee baad ku dhalatay?
Camden.
Camden baan ku dhashay, Camden. Okay, Camden meelkee bay ku taallaa?
Central London.
Central London bay ku taallaa. Kalma xumaa layleh. Iskoolkee dhigataa?
Woodham Park Community School.
Woodham Park Community School buu dhigtaa oo intuu ku yaallaa?
Hayes.
Hayes buu ku yaallaa. Ma xuma allayle. Waxaan ku marka wudda halkee halkaa baad degan tahay, Hayes baad ii sheeg, iskoolkaada ku yaallaa Woodham Park. Waxaad ku dhalatay Camden Town. Meeqa sana baa jirtaa?
9.
9 baa jirtaa. Ma xuma allayle, 9 sana buu Cali jiraa. Okay, maxaa marka yaa kula dhashay? Wiilal iyo gabdho iyo waxba kula dhashay?
Haa. Afar wiil.
Afar wiil.
Iyo laba gabar.
Iyo laba gabdhood ayaa la dhalatay. Ma xuma, afar wiil. Hooyadaa magaceed?
Maryam.
Maryam ayo?
Maryam Cali Roble.
Maryam Cali Roble baa la yidhaha hooyada. Maasha Allah, ma xuma. Okay Cali, waa mahadsantahay intaad isku keen sheegtay. Waa ku baranay. Waxaan kaa rabnaa marka bal hadda waxaan ku weydiinayaa Cali, ma tirin kartaa xisaabta af Soomaaliga kow laga bilaabo ilaa, ma wadi kartaa? Kor ma u tirin kartaa?
Haa.
Kor u qaad, aan ku dhegaysana marka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 89, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 74, 75, 77, 78, 79, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Aad iyo aad baad Cali u mahadsan tahay. Marka waxaa meesha ka caddaatay inaad 1 ilaa 100 aad tiri karto. Marka hadda haddaan af Ingiriis kugu weydiiyo, ku yidhaahdo 200, maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga?
200.
Oh, waa excellent, aad buu wanaagsan yahay. 300 ne?
300.
Okay, haddaan ku yidhaahdo 355 ne, maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga?
355.
Excellent, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. 600 ne?
600.
Anaaba sheegay 600. 600 ne?
600.
Okay, 700?
700.
Aawo Soomaali ku.
Okay, anigaaba uu sheegay, waaba naga badisaa. Marka haddaan ku yidhahdo sanad 2010, maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga?
2007.
2010.
7.
2000, 2010. Aad iyo aad buu u fiican yahay Cali Nuur. Xisaabta waxaad si fiican baad yani u sheegtay, qaabkaad xitaa ugu dhaweysa, aad buu wanaagsan yahay. Waxaan hadda eegaynaa maalmaha af Ingiriiska. Waxaa lagu yidhaha maalmaha toddobaadka, maad garanaysaa?
Haa.
Ma akhrin kartaa?
Haa.
Ay, noo akhri oo ku baryaynaa.
اثنين، ثلاثة، أربعة، خميس، جمعة، سبت، أحد.
Oho, 7 beri waay, soo maahan? Okay, noogu soo celi bal.
Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad.
Oh, okay, waa fiican tahay, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ka gudubno oo aan eegno xoolaha. Xoolaha caruurta aad bay u jecel yihiin, daawadayaal ama waalidiin. Marka waxaan isku daynaa bal haddii uu Cali garan karo xoolaha. Af Ingiriis baan ku sheegayaa, isna wuxuu noogu sheegayaa af Soomaali buu noogu sheegayaa. Marka okay, lion.
Libaax.
Okay, libaax. Oh, libaax waay, lion waa libaax, maasha Allah. Okay, fox.
Dawaco.
Dawaco, sax waay. Horse.
Faras.
Faras. Crocodile.
Yaxaas.
Yaxaas. Oo elephant.
Maroodi.
Maroodi. Okay, Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa iminkana aan wareysanaynaa Cumar Aweys waa suge.
York Avenue.
York Avenue aad degan tahay. Ma xumo. Iskoolkee dhigataa?
Wooden Park Community.
Oo Wooden Park Community School baad dhigataa, maasha Allah. Hooyadaa magaceed?
Maryan Cali Rooble.
Maryan Cali Roble hooyadiis la yidhaha. Waa taf weeyaan. Okay, ma tiri kartaa adiga sida Cali? Cali xisaabta si fiican buu yaqaanaa, af Soomaaliga isku dardarka iyo kulli wax walba. Adiga xisaabta ma tirin kartaa? From 1 to 10 ma tiri kartaa?
Count to 10 and
Ha, 1 ilaa 10 ma akhri kartaa? Ihi, kor u qaade.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 7, sideed, sagaal, Afar.
Ihi. 10. 10, ma xumo. Okay, xoolaha ma taqaana, animalska? Okay, aniga waa Ingiriisaan ku sheegay, adna Soomaaliyaad ku sheegaysaa ya. Okay, elephant maxaa waay?
Maroodi.
Oho, Cali aad buu u wanaagsan yahay ninkan. Waxaan u malaynayaa inuu aqoon xoolaha. Elephant maroodi baa la yidhaha. Okay, crocodile?
Yaxaas.
Yaxaas. Oh, Cumar waa yaqaanaa xoolahooda buu garanaya. Okay, rabbit.
Bakilo.
Oh, bakaylo, rabbit, bakaylo. Good boy, wiil wanaagsan weeyaan Cumar. Ah, kaamirada fiire. Rabbit, bakaylo weeyaan. Daawadayaal, waxaad dhegaysanayseen, aad daawanayseen sida caruurta qurbaha ku nool iyo waxa kala haysta afka Soomaaliga. Marka waxaa loo baahan yahay jihaad inaynu galnaa xagga diinta, dhaqanka, af Soomaaliga. Caruurta markii iskoolka ay ka yimaadaan galbihii oo 5 o'clock aad u garanaysaan, meel kasta aad ku nooshihiin, Sweden, Scandinavianka, UK oo annaga aan deganahay hadda London, America, meel walbo, caruurta markay soo rawaxaan, waalidiin la fadhiista, homework kala shaqeeya, af Soomaali kula sheekaysta, sheeko xariirti, xoolaha, maalin walba hala joogteeya barnaamijka. Waxaad arki doontaa adigii canugaada ee si fiican isu fahmi doono markuu canuga kor sii weynaana. Laakiin hadda waxa ka socda guryaha badana UK iyo meel walbaba laba luqaa lagu kala hadlaa. Barnaamijka waxaa noo fududeysay Qaran Express, qaybta Southall, ay maamulka yihiin Cusmaan Carabey iyo Saciid Liibaan, kuna taal ii sheegay King Street number 1, Southall. Ajir xasanaad ilaah xisaab lana inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaad ilahan daawadayaal habeen wanaagsan.